Waxaa dhawaan baraha internetka aan ku arkay qoraalo ku aadan in 9-ka bishan dacwad Waaga Cusub oo adiga madaxda ka tahay, maamulaheeda aad tahay, iyo shirkadda Dahabshiil maamulaheeda Cabdirashiid Dahabshiil, in maxkamadda sare ee dalka Holland dacwad ay arrimo dacwadeed ay jirto. Arrintaas rajada ku aadan Waaga Cusub in arrintaas ay ku guuleystaan dacwaddan, dacwad soo dheeraat weeyaan. Dad badan baa isweydiinaya, dad baa qaba aragtida ku aadan kiiskan ama Daahir iyo tiimkiisa Waaga Cusub lagu soo gabagabeeya. Bal arrintaas ka waran rajada
Horta dacwadda aniga Dahabshiil ama khilaafka anaga Dahabshiil dhexdeena ka taagan wuxuu soo bilaabay sanadkii 2009. Waxaa maxkamadda Bareedo uu soo maray 2011-kii. Maxkamadda dacwadda ay wateen Dahabshiil waa laashay. Kadib xaq waxay u lahayn appeal inay qaataan, appeal ayay qaateen maxkamadda Bareeda. Dacwadda Dahabshiil way laashay. Waxaa iskala gudubnay dacwadda halkan, waxaan tagnay Den Bosch, maxkamadda meesha gobolka nagala maamulo. Halkan waa degmo gobolka nagala maamulo oo sidii gobolka Banaadir oo kale oo dhigmo Den Bosch yihahdo. Maxkamadda gobolka Den Bosch dacwaddii Dahabshiil way laashay. Markay laashay, looyaradii Dahabshiil iyo ay gabadhii aan looyaradii ahayd iyo ayaa wada hadleen. Waxaa lagu heshiiye, layidhi sharciga xukunka lagu ridayo nooga dhiga sharciga Ingiriiska. Sharciga Ingiriiska in laga dhigayo ay aqbashay looladani ima sheegin. Markii laga dhigay sharci Ingiriiskii ay ogolaatay, markii loo ogolaatay ay appealkoodii qaateen, ayaa waxaa maxkamadda tidhi: "Daahir Calasow, waa inaad websitekaada ka saartaa lix article oo aadan caddayn meelaha kasoo xigatay ama aadan caddayn u haynin." Waxay saddexdaas article ka mid ahaayeen 366 article oo Waaga Cusub ku jira oo Dahabshiil ku saabsanaa dhaqdhaqaaqyadeeda. Markay saas tiri, aniga looyaradii medical waa ka guuriyay, maadaama aniga aan ogolayn ama aysan xaq aan u lahayn in la igu xukumo sharciga Ingiriiska. Maxaa yeele xaruntooda dalka Imaaraadka Carabta waaye, xaruntooda headquarterkooda Ingiriiska ma aha. Aniga waxaan deganahay Holland, waxaan ka imi Soomaaliya. Sharciga Hollandna way qabtaa, sharciga Soomaaliya hadduu xornimada iyo madax banaanida ilaalinayo, freedom of speech, way qabtaa. Laakiin haddii laga xukumayo sharciga Ingiriiska, waay ana sharciga Sacuudi Carabi maxaa lagu xukumi waayo oo 20 garbaasha? Maalin dhawt waxaa dhacday nin blogger ah oo website le ayaa maxkamadda Sacuudi Carabi xukuntay, waa la garbaasha, 20 garbaasha lagu dhiftay. Marka waay ama gacan laga goynaa, waay lagu xukumi waayo kan gacanta laga goynayo ee Sacuudi Carabiya ama kan dilka Sacuudi Carabiya maxaa lagu xukumi waayo? Xaqaan ulaha waan diiday. Nin leeda avocata King Masika oo ragga u waaweyn dalka ah ayaan qabsaday, Amsterdam degan. Waxaan arrintaas uga qaatay appeal Supreme Courtiga ama maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare dalka ayaan ka war sugaynay, laakiin isla kiiskii ayay soo celiyeen Dahabshiil xilli summer oo lagu jiro, dadku fasax saga jiraan ama xilli fasaxyada ah, iyagoo rabay inay waqti ciriiri keenaan. Waxay dhaheen: "Hoy, ninka Daahir Calasow waxaan ku sameynay kiiskiisa injunction." Injunction macnaheed waxaa weeye dacwad injunction ah oo degmadiisa kusoo laabanaysa, kow laga soo bilaabayo. Hadda ani waxaan ka sugaya, haddii aan Supreme Court uga adkaado, inay aadaan maxkamadda sare, maxkamadda Midowga Yurub inay u gudbaan. Laakiin meeshii Midowga Yurub inay gudbaan laga rabay, waxay kusoo laabteen
maxkamadda degmada.
Degmada, maxkamadda degmada. Injunction macnaheeda maxay tahay? Injunction waxaa weeye waxaan rabnaa wiig gudahood in lagu kala tuuro, aysan iska noqonin openbaar minister ama maxkamad furan inaysan iska noqonin. Waxay rabaan inay wiig gudaheeda lagu kala tuuro. Marka lawyerkayga Peter Schouten arrintii uu ka shaqeeyey kiiskii, waa u diyaar garownay, wax walba waa diyaaran unahay. 9-ka waa tegaynaa. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi, dacwaddaasi ay noqoto casharadii ugu weynaa ee Dahabshiil loo dhigo. Hadday dacwadda Dahabshiil anaga qaadato 50 sano hadda dhimo, 50-kaas sanadood diyaar waxaan unahay inaan la wadno.
Daahir, laakiin Dahabshiil shirkad weyn weeyaan, adduunka o dhan xarumo ku leedahay, dhaqaalay haysataa. Adiga nin journalist oo wariyaa tahay, bal ka waran qarashaad ka baxaya iyo culeyska intaas la eg ee kusoo wajahaya?
Fiiri, waxaan ku dhahay Dahabshiil waa shirkad weyn, aniguna waxaan ahay dowlad weyn.
Markaan dowladda weyn aan ku leeyahay, waxaan joogaa dalka Holland, Netherland. Wax kasta oo ku saabsan legal aidkayga waxaa qaabilsan dowladda aniga aan ka tirsanahay ama dalka aan joogo ee Netherland. Wax cabsi ma leh in the future forever.
Daahir, waxaan rabaa marka
Waxaan ku sheegaya Dahabshiil shalay website-kada markaad gasho 100 wadan ayaa ku tixnaa oy branchyaal ku leedahay ama ay ka furan tahay. Maantana waxay kusoo koobantay Canada, Ingiriiska, Kenya, Uganda iyo Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta. Haddaad gasho meel kale kama helaysid. Bangiyada caalamka dhan waa ogta waxay soo xirmeen. Waxa weeye Dahabshiil waad aragtaa halka ay ka baxday maanta inay arrintaas ay samaysay, caburinta ay samaysay. Somaliland Human Rights Center ayaa kasoo saarta war-saxaafadeed markii warbixinta WikiLeaks. Dahabshiil miyay xaq u lahayd inay Talyaaniga tagto ay qalab dadka lagu basaasi iibsato, oy Somaliland dhegaysato madaxdooda, siyaasiyiintooda, oy dhegaysato kuwa dowladda Soomaaliya, oy dhegaysato kuwa Puntland, oy dhegaysato Jabuuti? May xaq u lahayd inay emiladana gasho? May xaq u lahayd? WikiLeaks soo bandhigto. Waa may waxyaabaha la degay kamid tahay. Dhibka jira waxaa weeye Dahabshiil waxaa hadda steerinka u hay muddo oo waday Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo ah wiil uu dhalay Xaaji Maxamed Siciid Dhiigshiil uu dhalay. Odaga maxaa lagu leeyahay mataqaanaa? War ninka Daahir Calasow waa kala tuurnay, khataru ku sugan yahay, waa la xukumay. Waxay dhaheen waa la xukumay ninkii, lacag intaasaa lagu xukumay. Maxkamaddu waxaa looga dhigaa niman powerfula, way jilcan yihiin nimanku. Maxaa imaanaysa? Ninkaana soo dhibaateeyeen Dahabshiil, ninkaana dhibaateeyeen, adig ku dhibaateeyeen, anigay dhibaateeyeen, dadkii dhibaateeyeen, kashaala dagaal ka qayb qaateen, Siilaanyo afkiisa ka sheegay inay maalgelinayaan. Waxaa weeye intaan ognahay Xamar hotel ku yaalla ama dukaan ku yaalla Al-Shabaab canshuuri ka qaadaan. Maxaa u malinaysaa shirkad weyn iyagoo siyaasad ku jira weliba? Maxaa u malinaysa lacagta laga qaado? Waxaasoo dhan adduunku daba joogaa. Waa sababaha bangiyada looga wada xirta. Barclays way ka tegeen, Maraykanka waa laga soo xirtay. Xagee Dahabshiil joogaysaa? Ma joogayso. Anigu waaga cusmaan le anima xoogaa jidka iga yaalo, anima adduunka dadkaan lacag haystaa, anima bangi laga xidhan leeyahay. Waxa khasaara waa ayaga waxay u hayaan steerinka waa wiil yar. Marka shirkad weyn ha ahaato, laakiin shalay Dahabshiil maxay ahayd? 90%. Maanta meeqa waay? 33% ma dhamaanta. Kiiskana wuu soconaa, midowg yar nuu yaallaa, waa la baaraa. Ilaahayna aniga iyo waa u simannahay iyo addoonkiisa Maxamed Siciid Ducaale. Hadduu isaga maalqaban yahay, shalay meeqa maalqabeena dunida soo marta oo maanta bayhof ma akriso fadeexadii Watergate, ma akrisat say u dhacday. Marka waxaa weeye arrintu waa sida nimankaa waa ka adkaaneen.
Daahir, marka Daahir, Soomaalida u sheeg marka waxa la isku hayo Dahabshiil, waxa la isku hayo Soomaalida.
Dahabshiil waxaa lasku hayaa, Dahabshiil wuxuu ka bilowda dagaalkeenna, waxay maalgelinaysa Siilaanyo. Dahabshiil waxaa laisku haya waxaa weeye Dahabshiil waxay doonaysaa in koonfurta Soomaaliya olosho, Muqdisho olosho. Markii oloshona beesha caalamka tirahdo, war Muqdisho iyo koonfurtii waa taas ololeyso, nabad waa laga waaye, Somaliland aqoonsano. Somalilandna maxay tahay maanta? Somaliland dee Dahabshiila waa Dahabshiil, Dahabshiila gacanta ku haysto kulli. Waa kana wasiirkii Maxamed Isaaq habar Yunista waa ka iga marqaati furay inay Dahabshiil lacag siisa Faysal Wara, waa iga marqaati furay. Siilaanyo waa kan yidhi Dahabshiilaan ku joognaa meesha sheegay. Waxa weeye marka Dahabshiil waxay doonaysaa in halkaa burburto, halkaana dhisnaato. Ma aragtay dabaqyada uu ka dhistay Hargeysa iyo Burco iyo ma aragtay iyo guryaha uu ka dhistay iyo maalgashiga uu ku sameeyey jaamacadaha weligaa maqasha Dahabshiila Xamar ka dhisay jaamacad ama isbitaal ka dhisay?
Laakiin
Waa may. Lacagta ugu badan intay kasoo gashaa? Xamaray kasoo gashaa, koonfur Soomaaliya.
Daahir, dadaa u arka, laakiin dadaa waxay u arkaan in qaab qabiil Dahabshiil aad kula diriraysid.
Dee maya.
Waaweyn baa jira.
Dee maya, annaga hadduu isaga uu Al-Shabaab lagu soo maalgelinayo, uu qaraxyada lagu soo maalgelinayo, oo ani meeshaan ku dhasho.
Laakiin shirkadaha kale koonfur maxaa diidan inay maalgeliyaan Al-Shabaab?
Dee maya, haddaad og tahay waa soo qabaynaa. Al-Shabaab aan u kala qaadna maalgelinteeda labo. Al-Shabaab dadna xoog wax kaga qaataan, baari kaga qaataan, dadna siyaasad ahaan ayuu Axmed Godane u dejiyey istaraatiijiyad oo ku dhammaynaya waxgaradka iyo caaqilada ka soo jeeda koonfur Soomaaliya, Muqdisho. Weligaa ma maqashay Hargeysa ninka caaqilka ama suldaanka ama boqorka ama caaqil u ah ama wasiirkooda wuu lugeeyaa? Maxaa leedahay nimanka Kenya saarata u weeraray Hargeysa ma weerar karin, Burco ma weerar karin miya? Ya markay buuraha Goolis galayaan maxay u geli waayeen buuraha Awdal? Way geli karaan.
Wariyaasha Xamar waa aragtay inta lagu laayay. Weriye ma Hargeysa oo Al-Shabaab ku dileen.
Laakiin gartay.
Waa inaad fahamtaa qorshaha socda.
Hargeysa waxba kama dhacaan, waa sax.
Fiiri.
Waxba kama dhacaan.
Jabuuti ay qarxiyeen, Hargeysay ka tageen, Hargeysa ka baxeen.
Yaa qarxiyey? Dahabshiil qarxiyey mise Al-Shabaab?
Al-Shabaab qarxiyey. Al-Shabaab maxay Hargeysa inta uga tagtay ay wax ku qarxi kartay oo kalaabyadoodii iyo hoteeladooda ay yaqaanaan in maqaayad ku taalo u qarxiyeen meesha la yihahdo? Waxaa weye 29-ka Oktoobar markay madaxtooyada weerareen Al-Shabaab, ay madaxtooyada weerareen oy weerareen inta la iskhilaafay xaruntii Libya, safaaradda Etoobiya weerareen, ayaa heshiis la gaaray. Heshiis wuxuu ahaa shirkad kasta oo ku taalla meesheena lacag intaas la eg ayaa bisha laydinkaga qaadayaa, intaasaa waxaynaysiin Dahabshiil laydin soo marsiinayaa. Hawshii wada qadiyad reernimo oo koonfurta lagu gubaayo oo aqoonsi Somaliland lagu raadinayo hala sameeyo. Waa waxaas waxa dadka lagu haysto, waa waxaasi waxa burburka iyo colaada Xamarka wado. Qofkaan maanta garan beriyow garan doonaa.
Daahir Cabdulla Cali Sow, igala noqo qaybihii dambe ee su-aalahan maraya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Dahabshiil waxaa laga leeyahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Haddana adiga waa ka dhawaajisay in gobolada waqooyi laga leeyahay, Soomaaliduna way og tahay. Dahabshiil dagaalkiina wuxuu bilaabay 2009-ka. Dahabshiil sidaa u ataagtay uma ataagtid shirkadaha waaweyn ee koonfurta ku yaal ee qaarkood laga yaabo inay ka dhaqaale badan yihiin.
Xawaalada Qaran yaa albaabadu laabay, xawaalada Qaran.
Aan ku dhamaystiro.
Markaan ogaaday Cabdalla, nin le Cabdalla Suudani inuu lahaa sheerka ugu badan nin Suudaan ah oo argixisar ragel raadinaya ah, markaan ka markhaati kacay inay Al-Shabaab maalgelinayeen, ninka xawaalada Qaran Express ilaa Maraykan ilaa Canada ilaa inta daba jooga waa aniga. Anoo kaam ku jira Abalashqa la yidhaahdo ayaa Cumar Cabdulle Khanson ilaa halkan degan iyo rag ka yimid Ingiriiska oo Qaran Express ayaa lawyer dalxaaqa u tegeen. Anoo ku jiro sharcigaba qaadan kam ayay igu soo dhacda warqad dacwad ah oo laleeyahay waxaan kugu xukumaynaa €300 per day haddaadan ka saaran artikalada ku jira Qaran Express. Qaran Express inay tuugo ahaayeen, dadka dhacayeen, maanta yaa moog? So dadka iska lahaa adeeradeen ma ahayn aniga. Ragga u waaweyn sheerka iska lahaa, ka soo qaad Cabdiqaadir Xaashi, ka soo qaad Xuseen Goley, soo maadeeradii maa kuwa maxay yihiin kuwaas? Ma jaarsa mise waa maxay yihiin? Waa ragga maadeerade. Anaa shalay diiday ninkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab xabsi male xabaal mooye anoo jooga Xamar qorayay ayaan ahaa ninkii ugu horreysay ee maxaakiimta Maxaakiimta ka hadlaya halistoodan ahaa.
Taas laiskuma diidano.
Martin Elder markay dilayeen Swedishkii.
Ummadda waxay ogtahay in Fuaad Shongole uu kaa hadlay oo yiri ala soo dilo. Taas laskuma haysto. Laakiin dad badan, Daahir, waxay u haystaan qaabkaad u shaqaysa inay qaab qabyaaladeed ay tahay. Ma qaranayo inaa Hawiye aad difaacid, inaad Habargidir aad difaacid, in jufada hoose Sacda aad difaacid. Taas ka waran.
Fiiri, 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 Cabdi Qibdid akiisha ma ah, waa Sacad. Ninka garaac waa aniga. Cabdikariin Xuseen Guuleed jaarsa ma aha, waa Sacad. Ninka maalin kasta ku taagan waa aniga. Aniga aan kusoo koobo qofka ah, aniga sheekada dagaal oognimada ma qaato, sheekada qabyaaladana ma qaato. Aniga waxaa igu filan cadaalad, diinna waxaa iga fulan inaan ah nin Ahlu Sunna Wal Jameeca ah oo taqwadiisa iyo caqiidadiisa ay sax tahay. Aniga ma ahi Wahaabi, laakiin waxaan leeyahay indhaha gorgorka. Waxaan fiiriyaa waxa maanta, waxa shala dhacay, waxa maanta taagan iyo waxa berri imaan doona. Garaadkayga hadlaa.
Daahir, laakiin waxaan lagu
Haddaan sacadnimo aan sacadnimo rabo, waxaan Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdi Qeybdiid galmo ku taageeri lahay.
Daahir, laakiin
Isagoo wasiirka arrimaha gudaha inta ninka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo aanan wasiir loo magacaabay sii sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga loo magacaabi doono, Cabdikariin Xuseen Guuleed lagu khasaari doono anigu ahay. That I'm that journalist, investigative journalist.
In Deeqo ceelasha biyaha uu geyn jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed, ninka la yidhaha Fuaad Shongole xiriir ay lahaayeen.
Ha, uu ku dhaawacmay dagaalka Daynuun ay kusoo dhaawacmay.
Waa.